Waddadii hore qaradeedu intaas ahayd, tani waa 4 senti weyaan, idinku waa arkaysaa, soo maad garan? Taasaa loo quudhay in la burburiyo. Dee tan 4ta sentiya, mudane maayar, waxaanu ku leenahay halkan waddo maahee, naga baabii. Iminka xaafaddan magac cusub baa loo bixiyey. Haddaan runta idiin sheego, waxa loo bixiyey hore u dhaaf, waayo dee qof joogsanaya oo ka muraadsanaya ma jiro. Waddadii Berberoo kale halkan laga dhiso highway. Waddadan u baahnayna de waan imika sheego, waxaan waa commercial, wadda ganacsi. Maanta halkan waxa ay soo joojiyey waa waxaa waddada lagu sheegayo. Marka ugu horreysa, bal horta dadkii dhisay waddadanu ma waxa halkan laga dhisay highway. Highwayga waxaa loogu talagalay meelaha miyiga sida Berbera highway oo kale. Highwayga waxaa lagu yaqaanaa inaan gaadhigu joogsanba, inaanay dad marin. Markaa wadda highway oo dallacan oo la dallacay ayaa halkan laga dhisay. Maanta baabuur halkan joogsan karaa ma jiro. Laba baabuur oo isdhaafi karaana waabay adagtay, gaar ahaan baabuurta waaweyn. Waddada halkan la doonaya in laga dhiso, haddii aanu dee qofkii dhisay aanu jaahil ahayn, waxaa la doonaya waddo commercial street, waddo ganacsi. Waddada ganacsi maxaa lagu yaqaanaa? Waa waddo loogu talagalay in dadku ka adeegsado, baabuurta ay joogsadaan, baska dadka wadaa meel ku dejiyo leh, meel qofka bini'aadamka uu ka tallaabo leh. Waddadan intaana midna maaha, waa highway meel cidlo ah oon cidi deganayn ku habboon weeyaan. Waxyaabaha la yaabka le halkan ka jira, waxa lalaga hortaagay waddadaa horta dallacsan, waxa lagu xejiyey meel leeyahay dadkaa ku lugaynayo dallacan. Bal qofka bini'aadanka ee meeshaa dallacan ku lugaynaya, halkan la god ka hooseeyo waa ayo? Durba dad baa ka siibtay oo godkan ku dhacay. Qofkii dee godkan ku dhacaana dee wuu ku halligmayaa. Godkan drainageka lagu sheegayaana dhabtii maaha god drainage gebigiisuba. Waxa weeyaan waa waxaad mooddaa inuu 50 mitro hoos iyo 50 mitro ballac yahay. Wuxuu noqday god qashin. Kani waa god qashin weeyaan. Durba dadku waxay bilaabeen inay ku tuuraan xashiishka meel iyo saliidda gaadhiga laga bedelayo. Biyaha daadkii halkan mari jirayna dee biyo 50 sentiyo hoos loo qod, meel 50 sentiya ma qaadi karaan. Markiiba halkan way isxidhmaysaa, halka hortayadu gaar ahaan way isxidhmaysaa. Waa xidhaya qashinka dad ku soo tuureen, waa xidhaya dhagaxaanta. Biyuhu markaa dibna way u baxayaan oo dee guryaha annaga dambeeyay jebin doonaan, waxna dee annagaa bay noo soo gelayaan. Bal marka hore waxa caqli daraa, bal yaa loo danaynaya? Ma waddaa loo danaynayaayo la leeyahay waddada yaanay biyo taabanin? Ma nin madaxoo gaadhi ku ordayo, erboor ku ordayaa loo danaynayaayo la leeyahay shaagiisa yaanay biyuhu taaban? Bal dadkayagii dhammaa intaasoo guri, intaasoo fooq, $50 milyan lacag ka badan baa laga yaabaa in xaafadan lagu maalgeliyey oo ay dadku iskood ku maalgeliyeen. Qof waliba wuxuu hagaajistay hortiisii, dadkuna halkanay marayeen. Waa taa maanta meherad quroo loo geli karaa ma jirto. Shaqaalihii waa la wada eriyey. Unemployment baa halka ka dhacday, ganacsi ma jiro, baaba. Bal haddaba dhib kaste, dhibku waa laba nooc. Mid mudduu ku hayaa, waa saamayn gaaban weeyaan, laakiin waddadani saamaynteedu waxay noqonaysaa joogto. Xaafaddani ka bixi mayso dhibka ay waddadani keentay. Iminka xaafaddan magac cusub baa loo bixiyey. Haddaan runta idiin sheego, waxa loo bixiyey hore u dhaaf, waayo dee qof joogsanaya oo ka muraadsanaya ma jiro. Haddaan tusaale usoo qaato, ninkii ugu miskiinsanaa aaggan wuxaa ninka xabxablaha. Berigii hore markuu rabaan taxaaga keeno, midh kumuu soo hari jirin oo dee baabuurta halkaa maraysa intay halkaa joogsadaan, isagoo qofku baabuurkiisa ku jira ayuu adeegi jiray. Maantana xabxabkiisa wuu buuxa, waa aragtaa. Gaadhi qura oo maxay ahayd u joogsaday oo halkaa intu joogsaday midh xaxooyga iibi yidhi ma jirto. Dee ganacsiyada kalena waabay ka sii daran yihiin fadi. Markaa xaafaddani haatan baabaaday. Dowladda hoose iyayna mooge laba wax baanu ka doonayna: ama inuu waddadaa naga burburiyo oo waddo cusub dhiso, ilaan tii horeba waa la burburiyey. Tii horeba iyadoo qaradeedu ahayd 15 senti ayaa la burburiyey. Tan qaradeedu waa 3 senti iyo 4 senti. Ama waddada naga baabiyo, dee wadda hagaagsan oo xaafadda anfaco le noo samee. Baleeg waa tane, waddadii hore qaradeedu intaas ahayd, tani waa 4 senti weyaan, idinku waa arkaysaa, soo maad garan? Taasaa loo quudhay in la burburiyo. Dee tan 4ta sentiya, mudane maayar, waxaanu ku leenahay halkan waddo maahee, naga baabii, mana hagaagayso. Waxaa la yidhi melel in layska gooyo maana dee lama dhoobdhoobi karo. Wadda haatan dib loo hagaajin karo meeshan ma taalo.
Waad yeeli weydeen, soo maaha? Dee xaafadda intaasoo gurya mid walba aanu kuu diyaarino faylkii maxay ahayd lahaanshaha, nagala wareeg. Wallaahi anigu waxaan ku qanacsanahay iyadoo maanta la ii celiyo gurigeygan, waayo dee guri meesha kuma hayo. Cid allaaliya cid noo soo gelaysa ma jirto. Gurigu wuxuu noqday un dee dudumadaa meesha ka taagan. Ama dee guryaha lacagtoodii hala noo celiyo, ama dee waxaan waddo maahee, wadda commercial street, highway lama doonayo meesha. Highwayga miyigaa laga dhisaa. Soo wadda dalcani waa highway oo dee looguma talagelin inuu qof ka tallaabo. Sidan hore uu sheegay, inuu bas joogsano looguma tallaabo, looguma talagelin. Sida Berbera oo kale, waddadii Berbera oo kale halkan laga dhiso highway. Waddadan u baahnayna dee waan imka sheegay, waxaan waa commercial, wadda ganacsi. Dee markaa mayar ama wadda ganacsi noo dhis, ama dee guryaha xaafaddaba qaado oo waadigiina gu yidhi dowladdu xaafado dhan bay la wareegtahay, dee xaafaddaba la wareeg.